Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay lacago loo waday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil la socotay. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, halka lacagtana lagu qabtay, tiradeeda iyo halka ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay u wadeen. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaana waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaankan muhiimka ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadooda iyo howlgalladooda kala duwan, iyagoona sidoo kale ilaa dhowr deegaan oo hoostaga deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay la wareegeen gacan ku hayntooda, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamada ayaana sidoo kale weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka Xawaadle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqeeda Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo iskaashanaya ayaana weerar qorsheysan waxay ku qaadeen tuulooyinkan oo dhacajiinka webiga, islamarkaana ka mid ah tuulooyinka muhiimka ah hoostaga deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo haatan ay markaasi maamulayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo goordhow la wareegay gacan ku haynta deegaanadani. Warka hordhac ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee weli si rasmi aana loo ogeyn intuu leegyahay khasaarahani. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in howlgalka markaasi ay kula wareegeen tuulada lagu magacaabo Bacaadley iyo Boodaale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu bilowday waa berigii hore ee Saakay, waxaana sidoo kale tuulooyinka Bacaadle iyo sidoo kale Boodaale ay ahaayeen goobo muhiima oo istaraatiiji ah, sidoo kalena gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u suurta gashay ciidamadooda militariga in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanadan muhiimka ah, sidoo kalena ah deegaan istaraatiiji ah. Waxay deegaanadani u dhexeeyaan deegaanka Xawaadle iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadan oo ah markaasi deegaano muhiima, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay maalmihii ugu dambeeyey inay la wareegto gacan ku haynta deegaanadani. La wareegitaanka deegaanka Xawaadle iyo sidoo kale deegaanada Boodaale iyo sidoo kale deegaanada kale ayaana waxay yihiin deegaano istaraatiiji ah oo muhiima, sidoo kalena dowladdu ay qorsheynaysay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaana maalinimadii shalay ahayd waxay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale doonayay in halkaasi laga sii dardargeliyo oo lasii laba jibaaro howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Deegaano istaraatiiji ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmo ka hor ay la wareegtay deegaanadan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen deegaano muhiim ah oo dowladdu ay qorsheynaysay. Waxaana sidoo kale ka mid ah deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanka kale isagana lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay muhiimad gaar ay u aragtay. Sidoo kalena deegaanadaas ayaana horey waxay uga mid ahaayeen deegaano ay markaasi la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gaaso oo guulo ay markaasi ka gaareen. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay qaadeen ciidanka ururka 161aad, islamarkaana loo abaabulay si xirfadaysan, iyadoona sidoo kale lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Siday sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa howlgalkani lagu qabtay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, hub iyo sidoo kale mootada nooca loo yaqaano Feekonta. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaana ciidamadu ku guuleysteen in ay gacanta ay ku dhigaan horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale helay hub kala duwan oo ay cadowgu ay u adeegsan jireen.
Falal amni darro iyo mooto ay markaasi ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. War kale oo lasii raaciyey ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay mar kale ay markaasi ay caddeeyeen doorkooda muuqda ee difaaca shacabka iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero khawaariijta, iyagoona si geesinimo leh markaasi uga hortagaya khataraha ka imaanaya cadowga gudaha. Sidoo kale ciidamada howlgalkan sameeyey ayaana soo bandhigay lacago kaash ah oo shilin Soomaaliya oo lagu qabtay horjoogaha, taasoo markaasi aada u tiro badnayd. Xaaladda ayaana sidoo kale weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolkan oo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana qeyb waxa uu ka yahay guluf culus oo ay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose si looga saaro waxa loogu yeero argagixisada. Khamiistii ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Sabiid iyo Caanoole, kadib markii dagaalo qaraar oo qaatay 3 maalmood oo xiriir ah ay kadib ay ku jibiyeen dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab. Wixii xilligaas ka dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana waxay sii laba jibaareen howlgalladooda qorsheysan oo lagu fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana xilligan waxay u jeysatay in aaggale laga furo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale la joojinayo gurmadka ay markaas ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena u gurmanayaan kooxaha kale markaasi iyagana ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay gurmad ahaan isaga soo baxayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, iyadoona soo aadayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo dagaalo adag ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada ayaana guulo waaweyn oo isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyey gaarayay, iyadoona sidoo kale kooxda lagala wareegay ilaa dhowr deegaan oo muhiima, sidoo kalena markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaartay dhaqdhaqaaqeeda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay dooneysaa inay isku furto deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi loo sii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo markaasi kooxdu ay la wareegtay deegaano muhiim ah, ayaana dhinaca kale waxay la kulmaysaa dagaallo iyo duqeymo culus oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii lagu duqeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo duqeymo culus lagula beegsaday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa sidoo kale la duqeeyey guri ku yaala xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, iyadoona gurigaasi lagu diyaarinayay qaraxyo, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashilisay.